Markii hore Somaliland maqneed oo ummadda la dhahayay maaragtay xorriyadna ma siinayno, maaragtay masiirka ummaddana halkaana laga hogaaminayaa, waxba looma qabanaynin. Jubbalandaa baxday, maxaa la waxaa baxday Galmudug, waxaa baxdaan ka wadaa, waxaa baxday Puntlandaa baxday. Haddii la rabo berri waxaa ku xigsan doonta, waa aqaan isbeddelka siyaasadda, markii Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa. Marka madaxweyne deegaan Hawiya soo doortay, marka madaxweynuhu intuu madaxweyne u noqonayaa exactly? Ila anagu waa naqaanaa in adeer waxa soo socdee taashka Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiisaa soo socdee, yaa madaxweyne loo noqonaya mise ummadda saa ma ku hagi karaynaa?
Sug, hadda soo madaxweynaha hadda maka Garowe ka taliyaa?
Markii hore haa, laakiin hadda isbeddel siyaasadeeda imaada, madaxweynaha tabashada shacabka ka qabaan.
Ka taliyaa.
Waxaa leedahay mogta abo, fiiri, waxaa tiri mogta maxay ku maqayn dan shakhsi, dan shakhsiyeed kuma maqna.
Hadda dhegeysaa ku dhameeye. Xasan Sheekh ma wuxuu madaxweyne u yahay shacabka Puntland? Ma madaxweyne u yahay horto mise Deni madaxweyne u yahay?
Maya, Deni shacab uu matalaa.
Deni shacab, okay, shacabku wuxuu ku matalaa asiga aragtidiisa qaaska ah.
Deni shacab.
Hadduu dalka ka haro hadda wuxuu dhahay saaka mataqaan Deni ma dhegeyst, wuxuu dhahay Imaaraad iyo jaaniibta iyo khayraadkeena iska qaadan karaan. Fiir, shacabka ma la qabaan? Lama qabaan. Shacab maa soo doorta saasi. Sideedaba aragti qof uu leeyahay dalkan ma uu istaag, ani saa aaminsana waay.
Pointa cad soo istaagay oo ah haddaad dhegaysato khudbadii hore oo khudbadii ani dhegaysta, uu leeyahay dowladda tabashaan ka qabaa, tabashada aan ka qabo dan shakhsiyadeed ay ku mataleen ma ahan masiir ummadda Puntland leedahay dowladda ku tumatay, waana sax oo xaqiiqa ah oo lama qari karo, oo because ummadda budgetka ee leedahay dowladda cunaqabateyn ku samaysay. Hadday dowladdu doonaysa si furan oo obina aan u wada hadalnaa la dhaha madaxweynaha, anaa hadda ku dhahaya tabasho ma laga qabaa? Absolute tabashooyin ay ka qabaan. Dhinacan Somaliland tabasho qabta
Yaa ka qabo? Yaa ka qabo?
Gobol maamulada dhan, maamulada dhan. Somaliland hadda dhahaysa dowlad madax bannaan oo Soomaaliya inay tir gacanteeda ku jirtaa, tabashay Soomaaliya ka qabtaa weliba oo madaxweynuhu hadda khudbadiisa ugu dambeysay.
Hadday tabasho qabaan Hadday tabasho qabaan maanta waxbaa kaa qarinaa.
Haye.
Haddii Puntland iyo Jubbaland ay tabasho ka qabaan dowladda dhexe, waxay leeyihiin matalaad oo xildhibaan aqalka hoose, aqalka sare, tabasho wasiiray leeyihiin, agaasimayaal leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Dadkaas deegaanka inta isku imaadaan dowladda dhexe ma waxa ay ku dhaqaaqaysa raalli kamini ha dhahaan. Markaas dadka deegaanka waa hadleen, laakiin qof ma meeli karo dadka.
Madaxweynaha
Fiiri, qof bulsho qof muu hadli karo.
Maya.
Bulshada
Taa eeg, maya, taa adiga isduqaynaya. Eeg booso, meel inaan kaa tuso. Xasan Sheikh Maxamuud haddii uu hadlo masiirka afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, bari iyo galbeed iyo koonfurkiisa uu ku hadlo. Gudoomiyaha baarlamaanka hadduu hadlana exactly waa sidaa isla eg. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu hadlo masiirka reer Puntland ummadeedu ku hadlay. Kan Axmed Kaari hadduu hadlo masiirka ummadda reer Galmudug lira ee 11-ka qabaa'ilka degan oo madaxda iyo afkiisa ku hadlay. Haddii wax laysla faaqidayo oo xaqiiqada laga hadlay, baasha waxay ku qurux badan tahay madaxweynahan u fiicneed.
Hirshabelle af mas kuma hadli.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxnaan lahaa hadalkayga
Xabaraga goosatay.
oo xisbigiisa aan taashsaarkaan samaynin loo jeedo inay kursi jacaylka tahay, waxaa ka fiicneed inuu yiraahdo wax allaale iyo wixii maamulada iga maaragtay tabashada iga qabaa waxaan ku qancin karayo waa inaan publica soo wada fadhiisana si obinana aan u wadaa. Laakiin ani waxaa ku hubaa oo halkaa maanta kaaleeya oo 600 iyo something day dhegaysanaysaa, Uganda lagu laaban doonaa heshiiskii, waxaa lagu laaban doonaa Uganda oo ajnabiga oo laga baxay mar hore. Haddii lagu laabtana waa ceebta Xasan Sheekh Maxamuud abaadiye oo ummadda Soomaaliyeed usoo jeeda. Madaxweynuhu weliba isbeshel Hawiye qaas boogay ugu noqon doontaa, because wax ummaddu ka tagtay oo laga imaaday oo dib u heshiisiintii ajnabi inay dhex galaan haddii dib loogu laabto, waa annaga waxaan ku leeyahay khasaaradeena. Waxaana sugaynaa bishaan hadda dhalatay dabayaaqadeeda. Waxaa arki doontaa teendhe intaan la aadin iyo doorasho intaan la aadin in ama Uganda la tago ama madaxweyne Xasan Maxamuud tanaasul la yimaado oo la hadlo dadka maamul goboleedyada, isafgaradna ay keensadaan. Ugu dooran lahaa.
Okay, anna midaan kusoo gabagabayna, dadkan kala siinaa. Marka horta waxa aad tirso dhan madax maamul goboleedyo waaye. Qaranka Soomaaliya lagama tashto, masiir Soomaaliyana ma jaraan, wasaarad arrimo dibadeedna ma laha, wasaarad gaashaandhigna ma laha. Dalkan hal madaxweyne uu leeyahay. Horta waxaan dhan waa ismaamul, waa ismaamul, ama Qorqor ha noqdo ama Dini ha noqdo, waa gobollada macnaha gobollada ceel ma laga qoday, shidaal ma laga qoday, biyo ma laga qoday. Go'aan hadday gaarayso baarlamaanka Soomaaliya go'aan gaaraya, madaxweynaha wuu soo jeedinaya, xukuumadda waa soo jeedinaya, baarlamaanka go'aan gaaro. Baarlamaanka Soomaaliya Puntland waa ku jirtaa, Jubbaland waa ku jirtaa, Hirshabelle waa ku jirtaa, Somalilandna waa joogaan. Masiir kale cid lagala tashaayo ma jirto. Okay, madaxweynaha ma wuxuu Uganda u tagaa? Madaxweynaha Soomaaliya Uganda ma wuxuu u tagaa? Imaaraadaan soo wadanaa, Nugaal iyo waxaan geysanaa iyo bari, anaana dowlad ah, anaa madaxweyne ah, anaa wasaaradda arrimo dibadeed leh, anaa wasaaradda gaashaandhig leh, maa la dhegeysanaa? Caalamkana markhaati waay, Soomaalidana markhaati waay. Dan shaksi ah.
Haddii xataa uu Deni qabo, masiirka guudaa ka weyn, ogow, madaxweynaha la doortaa ka weyn isaga. Waa ka baxay.
Ah, ma
Kismaayo waa maqan tahay, sax waaye. Maxay ku maqan tahay? Garowe waa maqan tahay, maxay ku maqan tahay? Ma la ceeriyey? Ma danahoodii u maqan yihiin? Haddii example maanta Garowe ay tiri aniga doorasho, inkastoo golo deegaan ayba iga sameeyeen oo loo baahneenbo, wayba guulays, wayba sameeyeene, ma waxaa la leeyahay dalka dhan Garowe iyo Kismaayo wax yarnaana, shaqo lama qabanayo macnaha. Okay, ma wax yarnaa karaa? Haa, wax yarnaa karaa, laakiin muxuu wax yarnaa karaa? Danta qaranka ma wax yarnaa mise dan shakhsiga ku maqan yihiin? Dan shakhsi qofka ku maqan, xataa lafta garan Cali guudaa ha baxaan. Teen fiiri, adiga Kismaayo waxaa kaa dhowsaaba Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Xamar iyo aa kaa dhowsaaba qol yariisoo teemad laho aa Soomaaliya lagu go'aaminaya. Hal qol oo teema Afisyooni ku taal aa Soomaaliya dhan masiirkeeda lagu gaaraya go'aan. Haddii magaalooyin
Laakiin boos qiil ma noqonayso taa waxay tan, laakiin waxaa ogaataa markii hore Somaliland maqneed oo ummadda la dhahayay maaragtay xorriyadna ma siinayno, maaragtay masiirka ummaddana halkaana laga hogaaminayaa, waxba looma qabanaynin. Jubbalandaa baxday, maxaa la waxaa baxday Galmudug, waxaa baxdaan ka wadaa, waxaa baxday Puntlandaa baxday. Haddii la rabo berri waxaa ku xigsan doonta, waa aqaan isbeddelka siyaasadda markii Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa. Marka madaxweyne deegaan Hawiya soo doortay, marka madaxweynuhu intuu madaxweynuhu noqonayaa exactly? Ilaa anagu waa naqaanaa in adeer waxa soo socdee taashka Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiisa soo socdee, yaa madaxweyne loo noqonaya mise ummadda saa ma ku hagi karaynaa?
Sug, hadda soo madaxweynaha hadda marka Garowe ka taliyaa?
Markii hore haa, laakiin hadda isbeddel siyaasadeed ay imaada, madaxweynaha tabashada shacabka ka qabaan.
Ka taliyaa.
Waxaa leedahay mogta abo, fiiri, waxaa tiri mogta maxay ku maqayn dan shakhsi, dan shakhsiyeed kuma maqana.
Hadda dhegeysaa ku dhameeye. Xasan Sheekh ma wuxuu madaxweyne u yahay shacabka Puntland? Ma madaxweyne u yahay horto mise Deni madaxweyne u yahay?
May, Deni shacab uu matalaa.
Deni shacab, okay, shacabku wuxuu ku matalaa asiga aragtidiisa qaaska ah.
Deni shacab.
Hadduu dalka ka haro hadda wuxuu dhahay saaka mataqaan Deni ma dhegeysid, wuxuu dhahay Imaaraad iyo jaaniibta iyo khayraadkeena iska qaadan karaan. Fiir, shacabka ma la qabaan? Lama qabaan. Shacab maa soo doorta saasi. Sideedaba aragti qof uu leeyahay dalkan ma uu istaag, ani saa aaminsana waay.
Pointa cadow soo istaagay oo ah haddaad dhegaysato khudbadii hore oo khudbadii ani dhegaysta, uu leeyahay dowladda tabashaan ka qabaa, tabashada aan ka qabo dan shakhsiyadeed ay ku mataleen ma ahan masiir ummadda Puntland leedahay dowladda ku tumatay, waana sax oo xaqiiqa ah oo lama qari karo, oo because ummadda budgetka ee leedahay dowladda cunaqabatayn ku samaysay. Hadday dowladdu doonayso si furan oo obina aan u wada hadalnaa la dhaha madaxweynaha, anaa hadda ku dhahaya tabasho ma laga qabaa? Absolute tabashooyin ay ka qabaan dhinacan Somaliland tabasho qabta.
Yaa ka qabo? Yaa ka qabo?
Gobol maamulada dhan, maamulada dhan. Somaliland hadda dhahaysa dowlad madax bannaan oo Soomaaliya inay tir gacanteeda ku jirtaa, tabashay Soomaaliya ka qabtaa weliba oo madaxweynuhu hadda khudbadiisa ugu dambeysay.
Hadday tabasho qabaan, Hadday tabasho qabaan maanta waxbaa kaa qacinaa.
Haye.
Haddii Puntland iyo Jubbaland ay tabasho ka qabaan dowladda dhexe, waxay leeyihiin matalaad oo xildhibaan aqalka hoose, aqalka sare, tabasho wasiiray leeyihiin, agaasimayaal leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Dadkaas deegaanka inta isku imaadaan dowladda dhexe nama ma waxa ay ku dhaqaaqaysa raalli kamini ha dhahaan. Markaas dadka deegaanka waa hadleen, laakiin qof ma meeli karo dadka.
Aduu madaxweynaha
Fiiri, qof bulsho qof muu hadli karo. Bulshada
Maya, taa eeg, maya, taa adiga isduqaynaya. Eeg booso, meel inaan kaa tuso. Xasan Sheikh Maxamuud haddii uu hadlo masiirka afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, bari iyo galbeed iyo koonfurkiisa uu ku hadlo. Gudoomiyaha baarlamaanka hadduu hadlana exactly waa sidaa isla eg. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu hadlo masiirka reer Puntland ummadeedu ku hadlay. Kan Axmed Kaari hadduu hadlo masiirka ummadda reer Galmudug lira ee 11-ka qabaa'ilka degan oo madaxda iyo afkiisa ku hadlay. Haddii wax laysla faaqidayo oo xaqiiqada laga hadlay, baasha waxay ku qurux badan tahay madaxweynahan u fiicneed.
Hirshabelle, Hirshabelle af mas kuma hadli.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxnaan lahaa hadalkayga
Xabara gogoosatay.
Gabadha muud.
Oo xisbigiisa aan taashsaarkaan samaynin loo jeedo inay kursi jacaylka tahay, waxaa ka fiicneed inuu yiraahdo wax allaale iyo wixii maamulada iga maaragtay tabashada iga qabaa waxaan ku qancin karayo waa inaan publica soo wada fadhiisana si obinana aan u wada. Laakiin ani waxaa ku hubaa oo halkaa maanta kaaleeya oo 600 iyo something day dhegaysanaysaa, Uganda lagu laaban doonaa heshiiskii, waxaa lagu laaban doonaa Uganda oo ajnabiga oo laga baxay mar hore. Haddii lagu laabtana waa ceebta Xasan Sheekh Maxamuud abaadiye oo ummadda Soomaaliyeed usoo jeeda. Madaxweynuhu weliba isbeshel Hawiye qaas boogay ugu noqon doontaa, because wax ummaddu ka tagtay oo laga imaaday oo dib u heshiisiintii ajnabi inay dhex galaan haddii dib loogu laabto, waa annaga waxaan ku leeyahay khasaaradeena. Waxaana sugaynaa bishaan hadda dhalatay dabayaaqadeeda. Waxaa arki doontaa teendhe intaan la aadin iyo doorasho intaan la aadin in ama Uganda la tago ama madaxweyne Xasan Maxamuud tanaasul la yimaado oo la hadlo dadka maamul goboleedyada, isafgaradna ay keensadaan. Siday ugu dooran lahaa.
Okay, anna midaan kusoo gabagabayna, dadkan kala siinaa. Marka horta waxa aad tirso dhan madax maamul goboleedyo waaye. Qaranka Soomaaliya lagama tashto, masiir Soomaaliyana ma jaraan, wasaarad arrimo dibadeedna ma laha, wasaarad gaashaandhigna ma laha. Dalkan hal madaxweyne uu leeyahay. Horta waxaan dhan waa ismaamul, waa ismaamul, ama Qorqor ha noqdo ama Dini ha noqdo, waa gobollada, macnaha gobollada ceel ma laga qoday, shidaal ma laga qoday, biyo ma laga qoday. Go'aan hadday gaarayso, baarlamaanka Soomaaliya go'aan gaaraya. Madaxweynaha wuu soo jeedinaya, xukuumadda waa soo jeedinaya, baarlamaanka go'aan gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana Puntland waa ku jirtaa, Jubbaland waa ku jirtaa, Hirshabelle waa ku jirtaa, Somalilandna waa joogaan. Masiir kale cid lagala tashayo ma jirto. Okay, madaxweynaha ma wuxuu Uganda u tagaa? Madaxweynaha Soomaaliya Uganda ma wuxuu u tagaa? Imaaraadaan soo wadanaa, Nugaal iyo waxaan geysanaa iyo bari, anaana dowlad ah, anaa madaxweyne ah, anaa wasaaradda arrimo dibadeed leh, anaa wasaaradda gaashaandhig leh. Maa la dhegeysanaa? Caalamkana markhaati waay, Soomaalidana markhaati waay. Dan shaksi ah haddii xataa uu Deni qabo, masiirka guudaa ka weyn, ogow, madaxweynaha la doortaa ka weyn isaga. Waa ka bax.
Ma